بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara. Waxaan ka soo hadalnay darsigeenna aayaddii ugu dambaysay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay dadka mu'miniinta ah awliyadoodii inuu yahay, weligoodii inuu yahay, weligoodii naasirkii u gargaarayay, xifdinayay inuu Allah yahay. Sidaa darteed nusradiisa iyo gargaarkiisii oo u gargaarayay iyo xifdintiisii in uu dulumaat ashirki waalkufri uu ka soo saaro oo uu gaarsiiyo nuurkii tawxiidka iyo iimaanka uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale gaaladana owliyadooda inay shayaaiin yihiin iyo ru'asaau dalaal, dadka ahlu dalaalka la yidhaahdo, baadida dadkeeda kuwooda madaxda inay yihiin baan soo aragnay. Ayagana nuurka iyo tawxiidka iyo iimaanka bay dadka ka wareejiyaan, kufriga iyo maaragtay shirkiga iyo macaasida iyo waxa xun oo idin ayay u horseedaanay gaarsiiyaan. Marka dadkii awliyaa, yani shayaadiinta ay awliyada u ahaayeen qayb ka mid ah ayuu Allah nooga warramaya aayaddan aan arki doono, oo masalan mid mutakabir ah oo la dooday Nabiyullaahi Ibraahim, kulana dooday wujuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jiritaanka Ilaahay Allah uu inkiray ayuu kula doodaya. Marka kaasi waxa weeyaan waa yani waxaa la leeyahay alam tara ila ladii xaaja Ibraahiima fii rabbi, yacni qofkaas oo kale ma arkaysaa baa la leeyahay sida ay dawaaqiidii uga saareen nuur aliimaan ilaa dulmati alkufri walilxaad, gaalnimada iyo ilxaadka ay gaarsiiyeen. Soo uma jeedid baa la leeyahay, ma og tahay sidaas oo kale? Marka noocaas ayaa laga warramay ninkan inuu maaragtay nin Nabiyullahi Ibraahim la dooday, boqorna uu ahaaye mulki Ilaahay siiyey ayuu Rabbi nooga warramayaa weyaan. Alam tara, ma og tahay Nabiyullaahi Muxamedow, yacni cilmigaadii ma gaaray wey, alam yantahi cilmuk, cilmigaadii miyuunan gaarin uusan ku dhammaanin, ila aladii kii xaaja dooday oo la dooday Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim la dooday, kii Nabiyullahi Ibraahim la dooday warkiisii cilmigaadii ma uusan gaarin, yani maku soo gaaray wey, akhbaartiisii war ma ka haysaay, ma og tahay? Alam tara bimacnaa alam taclamu, ma og tahay, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi, rabbigiisa jiritaankiisa kula dooday, kaas ma og tahay oo cilmi ma u leedahay? Muxuuna kula doodaya oo Nabiyullahi Ibraahim wujuudka Ilaahay, jiritaanka Rabbi muxuu ugula doodi? An aataahu Allahu, lian aataahu Allahu, Allah inuu siiyey darteed, almulka, boqortooye inuu siiyey daraaddeed buu Nabiyullahi Ibraahim yacni la dooday oo wujuudka iyo jiritaanka Allah ayuu kala dooday. Kaa warkiisa maku soo gaaray baa leeyahay. Marka boqortooyadii Rabbi uu siiyey, mulkidii Allah uu siiyey ayaa maaragtay uu ku qooqay oo ku kibray ilaa wujuudka Ilaahayba uu ku inkiro. Yacni kaa warkiisi maku soo gaaray? Id waqti warkiisii ma og tahay oo maku soo gaaray? Ama id waqti uu la dooday Nabiyullahi Ibraahim ayuu la dooday. Qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi, Rabbii, aniga rabbigaygu, alladii allihii wey, khaaliqaygii macbuudkayga, alladii allihii wey, yuxyii wax nooleeyo oo xayaatada iska leh, wa yumiitu wax dilo oo cidduu doonana dilo, allahaas weeyaan aniga rabbigayga, khaaliqayga macbuudkaygu waa kaa weeyaan. Hadalkaa marka Nabiyullahi Ibraahim, maadaama meesha dood ay tahay, Waxaa laga fahmayaa yani markuu leeyahay rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, in uu ninkani mutakabirka ee daaqiga ahe qooqay uu weydiistay nabiyullaahi Ibraahim Rabbiga uu dadka ugu yeerayo oo maaragtay uu rumaysan yahay wax tusinayo oo daliil inuu jiro la imow inuu yidhi oo kale bay tusinaysaa. Marka nabiyullahi Ibraahim marka sidaa uu ku jawaabay, Rabbigaa dadka ugu yeerayso ood leedahay waa macbuudkayga, waa khaaliqayga, itusi waxyaalaha itusinaya rabbinimadiisa inuu jiro, wujuudkiisa iyo jiritaankiisa waxa tusinaya itus, daliil isii. Markaas uu ku yidhi daliilka aan ku siinayo waxa weeye rabbiy aladii yuxyi wa yumiitu. Koonkan waxa maaragtay waxna waa dhalanaya, waxna waa dhimanaya. Makhluuqaadka yani xayawaanaadka waxna way dhalanaya, waxna waa dhimanaya. Allaha wax abuuro oo xayaatada marka hore uu abuurayo min alcadam, isagoonan jirin ka soo abuuro weeyaan. Haddana yani qofkii adduunyada ka wado oo dilo waa allahaas wey. Marka qofkaas xayaatadan iyo dhimashadu, qofka nolosha la geliyo iyo noloshii oo laga qaadaahi waxay daliil u tahay halkaa inuu jiro axad faacil ah oo khaaliq ah oo waxaa sameeye ashyaada inaysan iskeed iskaga dhacaynin, wax iska dhacayo waa iska ahaaday in la yidhaahdaa inuusan jirin. Axadka noolaanaya oo dhalanaya Allah baa abuuray, qofkan tegaya oo dhimanaya Allah baa dilay. Marka waa inuu jiro qof faacilahoo hawshan samaynayo inuu jiro. Marka daliilka sidaasoo u keenay weeyaan. Marka ninkii daaqiga ahaayee qooqay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii maaragtay Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim la dooday, ana aniguna uxyi waa nooleeyaa oo waxbaa nooleeyaa, wa umiitu waxna waan dilaa. Marka taas ku tusin maysa uu leeyahay wujuudka Ilaahay jiritaankiisa wax loo daliishan kara maaha. Ana uxyi wa umiitu macnaheeda waxa weeye yacni waxaan doonana waan dilaa oo qofkaan rabo anaa dilayo, maadaama aan boqor ahay qofkaan rabo waan dilay, kaan rabana waan dayn. Xayaatada sidaasuu u jeedaa oo ma dilaayo, faraha ka qaadi wuu noolaan. Laba qofoo wada joogtaan midna dili midna daynaya. Marka anigana waxbaa nooleeyey oo kan baaqiga noqday waa nooleeyey, kanna waan dilay oo maaragtay sidaasuu odhanaya weya. Ana uxyi wa umiit, waxbaan dilaa waana nooleeyaa. Marka wax farqiga udhexeeya ma jiro. Hadalkaas ayuu yidhi. Markuu intaa yidhi, marka dadka caamada ama racaacu naaska la yidhaahdo waxaa laga yaabaa tadliil iyo talbiis inuu ku sameeyo oo yidhahdo allele waa runtiisna waxbuu dilaa, maarata waa ujeedaa qofkuu rabana wuu cafiyaa, wuu iska daayaa inay yidhaahdaan. Nabiyullahi Ibraahim marka xujo kale oo la yimi, qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi markuu hadalkaa ku jawaabay oo waxaan dili karaa waxna waa noolayn karaa uu yidhi, Ibraahim wuxuu yidhi fa ina Allaha alle ya'tii wuu la imaani bishamsi, qoraxdii ayuu la imaanaya, min almashriqi, qorax ka soo baxa, cadcad ka soo bax ayuu kala imaanay. Halkaas mashriqa la yidhaahdaa meesha qoraxday ka soo dhalato ayuu Rabbi ka keenaya. Ee haddii aad adiga ilaah tahay oo macbuud aad tahay ood maaragtay awood leedahay, fa'ti la imow biha, qoraxdii waxaad kala timaadaa min almaqribi, qoraxu dhac ka keenso halkaa kala imow, soo celi. Markuu Rabbi xagga u rido adiga xagga ka soo dhali oo maaragtay khilaafka Allah la imow, ilaahnimadaada aan aragnay waxaad sheeganayseen. Hadalkaas ayuu nabiyullahi Ibraahim yani xujadii ifxaam uu ku sameeyey, waa war tiray, wuu afbeelay. Marka xujada sidaasuu u galay ma leanna ma awoodi karo qof bani aadam oo miskiina inuu qorax halkaas ka yani Allah uu u wada uu soo cesho halkaa kala yimaado, wuxuu awoodi kara ma aha. Markaasuu aamusay wey. Markuu aamusay Allah wuxuu yidhi fabuhita aladii kafar, fabuhita wuu wareeray, alladii kiibaa wareeray, kafara gaaloobay, kii kaafirka ahaa ee daaqiga ahaa ee qooqay wuu wareeray. Yani xujadiibuu gafay oo maaragtay heli waaye weeyaan. Leanna waxa weeye yani ficilka waxaa laga keenay min buhita arajulu ida inqataca wasakata mutaxayirana la yidhahda. Buhita arajul haddaad tidhaahdo ninkii baa wareeray markuu yani xujadiisi ay go'do oo aamuso asagoo wareersan ayaa la yidhaha buhita arajulu, ninkii wuu wareeray baa la odhanaya, sidaasaa la leeyahay.
Fabuhita aladii kafar, yani waxa weeye asbax yani akhrasa falaa yatakalam, qof af beelay buu noqday oo ifxaam lagu sameeyey oo awoodi waayey hadal dambe inuu ku hadlo. Fabuhita aladii kafar, wuu wareeray, laanna xujo dambe uu la imaan karaa ima jirto weeyaan. Markuu sidaa yani xujadii uu ka afbeelay, Allah wuxuu leeyahay maadaama uu dhaalim ahaa, in wallahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, dadka dhaalimiinta Allah subxaanahu watacaala ma hanuuniyo. Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka dhaalimiinta xujada ma waafajiyo oo daliil saxa Ilaahay kuma toosiyo, kuma hanuuniyo. Maxaa yeele waa dhaalimiin oo waa yani kufaar wey, qofku waa kaafir wey. Leanna dulmiga waan soo sheegnay, waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii gayri mawdicihi, booskuu shaygu lahaa boos aan ahayn in la dhigo. Yani qofkani kufri buu la yimid, Allah cidaan ahayn uu caabuday, cibaadadii rabbina waa uu ka wareejiyey. Marka waa dhaalim, xujadan Ilaahay ma waafajiye weeyaan. Waladiina yujaadiluuna fi aayaat fi aayaat illahi, maxay ahayd aayaddii? Maya, waladiina yujaadiluuna fi aayaatina, yani aayadda waxaan ujeedaa xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim fi suurati shura, aayadda ku jirta. Waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim. Yani sidaas weeyaan, dadka ixtijaajka samaynaya, baatilka ku doodaya, waxa weeye oo Allah maaragtay aayaadkiisa inay buriyaan ku dooda, xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Xujadooda waxa weeye waa mid maaragtay silbirraxatay oo baatil ah oon Alla agtiisa wax ka soo qaad lahayn weeyaan. Marka wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka dhaalimiinta ma hanuuniyo. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Aayaddan waxa weeyaan waa aayaddii afraad oo aayadaha suurat albaqara ku jiray, oo dad intuu Rabbi adduunka ku dilay isla markaa haddana adduunyada kusoo nooleeyey aayaadkiina tusinaya wey. Saddex baan soo marnay, tan waa tii afraad. Midda shanaadna waa aayadda ka dambaysa weeyaan, way isku xigaan labada aayadood wey. Aw kaladii mara calaa qaryatin, yacni awdan waxay ku cadfan tahay meeshii hore, alam tara ila aladii xaaja Ibraahim, kaa ma aragtaa baa laleeyahay, cilmi ma u leedahay? Aw amase kaladii kii oo kaleeto ma og tahay warkiisa maku soo gaaray? Mara maray calaa qaryatin, magaalo weyn dusheeda soo maray, wahiya qaryadaasina khaawiyatun mid dunsan ay tahay, calaa curuushihaa saqafyadeedii mid ku dulduntay ay tahay. Ma ujeedaa? Qaryadaasna kii soo maray warkiisii iyo akhbaartiisii yacni ma og tahay, ma ka warqabtaa weeyaan. Kaasoo qaala wuxuu yidhi marka, yani ninkaa warkiisa kaasoo qaala yidhi, annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mawtiha, annaa sideebow yuxyi illaahu alla ou yuxyi oo u nooleeyaa, yuxyi oo u nooleeyaa haadihi qaryadan iyo magaaladan weyn, Allahu alla seebo u nooleynaya bacda mawtihaa, dhimashadeedii iyo halaageedii dabadeed, seebow Rabbi u noolayni? Qofkii yidhi warkiisii maku soo gaaray? Halkan Allah wuxuu cabiray kaladii, sida sii horeba alam tara ila aladii uu cabiray. Marka tacyiinka waa hebel la yidhaahdo. Kii hore aayadda hore oo Nabiyullaahi Ibraahim axadka la dooday, Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahy waa meliku Baabil oo Namruud la yidhahda, Namruud ibnu Kancaan ayaa la yidhahdaa buu yidhahdaa. Laakiin allahu aclam, waxaa nooga filan magaciisaas, yani in la ishaaro mid daaqiya inuu jiray unbaa nooga filan weeyaan. Haddana aayaddan waxay tilmaamaysaa nin magaalo burburtay oo ahalkeedii baaba'ay soo maray. Markii magaaladaas beledkaas baaba'ay, dadkeedii ay baaba'een oo ay halaagsameen, ayaduna burbursan tahay uu soo maray, yidhi seebuu magaaladan Ilaahay u noolayn doonaa iyo ahalkeedii seebuu u noolayn doonaa? Hadalkaasuu yidhi. Marka ninkaan hadalka odhanayaahi waa kee? Culammada macaani badanay sheegaan, laakiin wax faa'iidaahoo weyno hadda nooga maqan ma jiro. Ibn Abi Xaatim wuxuu warinayaa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, wuxuu ka warinayaa inuu yidhi.
Huwa Cusayrun, yani Cusayr oo Yuhuudda ay yidhaahdeen waa ibnullah ay weeyaan axadka hadalka odhanayo. Ibn Jariir Atabari iyo Ibn Abi Xaatim waxay kaloo ka warinaya Ibn Cabbaas iyo Xasan Albasri iyo Qataada, yani hadalkaas oo kale bay ka warinayaan. Ibnu Katiirna wuxuu leeyahay qowlkaasa mufasiriinta agtooda mashhuur ka ah buu odhanaya weeyaan. Laakiin Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay waa rajulun min bani Israa'iil, nin un reer Bani Israa'iil ka mida weeyaan. Marka midkuu doonaba ha noqdee, waa qof yani hadalkaas qaryadaa markuu arkay hadalkaa yidhi: annaa yuxyi haadihi allahu bacda mowtiha, seebuu Rabbi u nooleeya qaryadani markay baaba'day dabadeed. Haddaba hadalkiisaas laba shay buu u ixtimaalaa, laba macnoba waa suuragal inuu ula jeedo. Tan koobaad inuu calaa wajhi shaki walistibcaad wax la yidhahdo inuu u yidhaahdo, wuu ka shakisan yahay, ma qaryadan baaba'day oo awal qaryo camiran ahay seebuu Rabbi u noolayn doonaa? Marka inuu nooleeyo inuu istibcaadsaday oo fogaystay oo isan suuragal ma aha inay noolaato inuu yidhaahdo. Macnahaas culammada way ku sheegaan. Qolo kale waxay leeyihin maya, looma jeedee, shaki ma aha, istibcaad oo arrintan la fogaysanayo ma ahe, qofkan inuu Ilaahay awood leeyahay wuu garanayaaye, laakiin hadalka wuxuu u yidhi tacajuban laa shakan fi lbacdi, shaki Ilaahay inuu awood u leeyahay dadku inuu soo saaro ma ahane, la yaab weye, waa shay oo la yaabo oo la tacajubay darteed buu hadalkaa u leeyahay. Marka annaa yuxyi haadihi allahu bacda mawtiha, qaryadaas marka maxaa loo jeedaa? Qaryadaas waxay leeyihiin mufasiriinta waa Bayt Almaqdis wey. Markii ninkii maaragtay Bukhtansar la dhihi jiray ama Bukhtinasar la yidhaahdo, markii uu burburiyey oo ahalkeedii uu baabi'iyo eber ka dhigay dabadeed oo qaryadii ay kharaab tahay Baytulmaqdis oo ebera, ayuu soo maray ninkani isaga oo maaragtay dameer wato, raashinna u saaran yahay oo wato ayuu meesha soo maray. Qaryadaanoo qaryo weyn oo camiran ayuu aqoon jiray, ayadoo baaba'day oo eber u yimid. Markaasuu kelimadaas ayuu hadalkaa yidhi weeyaan. Aw kaladii, aw amase kaladii kii oo kale warkiisi makuu yimid weeyaan. Yani hal ra'ayta kaladii mara calaa qaryatin, kii mara maray calaa qaryatin magaalo soo maray. Qur'aankana qaryo marka aragtaan wuxuu isticmaalaa beledka weyn ayaa loo isticmaalaa qarya, ee tuulada ma aha, tuulo lama yidhaahdo, caasimadoo kale qaryo loo isticmaalaa inta badan qur-aanka aad ku arkaysaa weeyaan. Wahiya qaryadaasina khaawiyatun tudunsan ay tahay calaa curuushihaa, yani saqafyadeeda ay ku dunsan tahay, saqafka ay ku dunsan tahay. Marka alcuruush waxaa loo jeedaa asuquuf, saqfigaasaa la yidhahdaa, meesha kore ee maaragtay saqafka la yidhaahdo ayaa loo jeedaa. Yani markii mufradkeedana carshi baa la yidhahda, carshi baa loo jeedaa, saqfigaas weeyaan. Marka khaawiyatan calaa curuushiha laba macnoba mufasiriinta way ku fasiraan. Khaawiyatan calaa curuushiha yani saaqitatan calaa curuushiha, sida Sudiyi uu ku fasiraayo, Ibnu Jariir Atabarina uu dooranayo, wuxuu leeyahay yani mid dunsan oo saqafyadeedii ku dul dunsan weeyaan. Yani wuxuu leeyahay saqata asaqafu, saqafkiibaa soo dhacay, uma saqatat alxiitaanu calayhi, markaasaa derbiyadiina kusii duldumeen. Marka khaawiyatan calaa curuushiha sidaasaa loo jeedaa way yidhahdaan mufasiriintu weeyaan. Macno labaad ay ku fasiraano waxay yidhahdaan maye, khaawiyada waxaa loo jeedaa yani qaryadaasoo wahiya qaryaduna khaawiyatun mid maran ay tahay, yani ay maran taho khaaliyatan min annaas wey, dadka ay ka maran tahay, calaa curuushihaa yani maaragtay saaqaafyadeedina ay ku taagan tahay. Iyadu way dhisan tahay magaaladii, ma dumin, laakiin dadkeedii baa baaba'ay oo ahalkeedii baa dhammaaday. Macnahaasna waa la yidhaahdaa oo loo jeedo, yani loo jeedo khaaliyatan min annaasi waalbuyuutu qaa'ima. Waa khaaliya, dad kuma jiro, dadkeedii waa la halaagay, laakiin ayadii guryihii waa taagan yihiin. Lianna aslu lkhawaa waxay leeyihiin kelimada alkhawaa la yidhaahdo asalkeedu waa alkhuluwu baa la yidhahdaa, marnaansho oo maarata faaruqnimo ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay Carabta waxay tidhaahdaa khawat iddaaru khawaa'an idaa akfarat, hadday cidlowdo baa waxaa la yidhahdaa khawat iddaaru, daartii waa cidlowday oo cid ku jirtaa in lama arko ayaa la odhanaya weeyaan. Marka wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, labada macnoba laba macnoo fiican wey, iyadoo maran oo dad ka maran laakiin Ay taagan tahay, guryihii ay taagan yihiin. Qaala markaa wuxuu yidhi: annaa kayfa, sideebow yuxyii u nooleeyaa haadihi qaryadan iyo magaaladani Allahu alla uu u noolaynaya bacda mawtihaa, dhimashadeedii dabadeed, bimacnaa bacda ihlaaki ahliha, ahalkeeda markuu baaba'ay dabadeed seebuu Rabbi u nooleeyaa? Hadalkaasuu yidhi, laakiin tacajubuuna u yidhi iyo layaab weeyaan. Allah marka wuxuu rabaa bacsiga inuu jiro in la tuso oo Allah uu awood u leeyahay dadka dhintaa inuu noolayn karo ayuu Rabbi tusinayaa, oo si yani maaragtay ficli ahoo uu u jeedo ayaa lagu tusinay. Fa amaatahu Allahu, Allah baa dilay ninkii. Markuu hadalkaa yidhi waa uu dilay. Fa amaatahu, ninkii waxaa dilay Allahu, Allah baa dilay. 100 caamin, yacni 100 sano ayuu mayd ahaa. Markii la dilay ilaa 100 sano ayuu mayd ku jiro, dhimashada uu ku dhex sugnaa weeyaan. Marka yani 100 sano, yani ilaa uu tirtirmo wey, eber uu noqdo ayuu maaragtay mayd uu ahaa weeyaan. Uma markaa kabacdina bacatahu ay axyaahu Allah, Ilaahay baa soo saaray oo nooleeyey. 100 sano kadib ayuu Rabbi soo nooleeyey ninkii weeyaan. Ninkii baa 100 sano kabacdi baa la soo nooleeyey. Mufasiriintu waxay leeyihiin yani wuxuu nooleeyey Allah yani bacda tacmiiri alqarya, magaaladii ou lahaa annaa yuxyi hadihi Allahu bacda mawtiha, yani markay camirmatay oo dad badan ay ku ay dhismantay oo dad badan ay degeen oo magaaladii magaalo camiran ay noqotay dabadeed baa lasoo nooleeyey bay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin bacda mudiyi 70 sana min mawtihi, dhimashadiisa markay 70 sano kabacdi ay ahayd ayuu maaragtay qaryadii camirantay bay leeyihiin. 70 sano kabacdi bay camirantay. Markaa kadib buu Rabbi soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Markii lasoo nooleeyaa su-aal la weydiiyey. Qaala Allah baa wuxuu yidhi, yani biwaasitati lmalak wey, malak baa udhaxeeya arrintan gaarsiinayo. Haddii malagga hadalka uu gaarsiiyo kaana Ilaahayo yidhi oo kale wey, amarka Ilahay baa soo amray weeyaan. Qaala markaas wuxuu yidhi Allah: kam labista, imisaad nagaatayoo dhimashadaada aad ku nagaatay? Yani kam labista mayitan wey, mid mayda aad ahaydoo aad halkaada ku nagaatay, imise sanaad mayd ahayd? Qaala ninkii wuxuu yidhi markuu jawaabay: labistu, waa nagaaday, yawman, maalin baa nagaaday, aw amase bacda yawmin, maalin qaarkeed baa nagaaday. Maalin dhan maba wadabahaba, maalin nuskeed qayb ka mid a ayaan maaragtay aan maydkii ku nagaaday buu leeyahay. Hadalkaas waxay leeyihiin oo shakiga tusinayo, sida Ibnu Katiir uu soo guurinayo, wuxuu leeyahy wadalika annahu maata awala nahaar, maalinta awalkeedii buu dhintay, uma bacatahu Allahu fi aakhiri nahaar, maalinta aakhirkeedina waa la soo saaray. Markaasuu awalkii inuu yani maaragtay hurdayba u haysto alla dilay ou dhintay. Marka yani maalin baan joogay buu yidhi, qoraxdii sii dhacaysa markuu arkay, hal maalin aan maaragtay maydkayga ku nagaaday. Markaasuu shakiyo, weli qoraxdii aan dhicin, aakhir nahaar ay tahay, u yidhi maya, bacda yawmin, maalin qaarkeed. Sidaas hadalkaas ayuu u yidhi buu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu arkay qoraxdii weli baaqiyo aanan dhicin, markaasuu sidaa hadalkaa u oranaya weya. Qaala marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: bal iska dhaaf inaad maalin ama maalin barkeed aad noolaatay, aad mayd ahayd oo dhinsanayde, labista, waad nagaatay oo dhimashadaadii baad ku nagaatay, 100 caamin, 100 sano ayaad halkaas ku nagaatay ood mayd ahayd buu Allah ku yidhi subxaana wa tacaala. 100 sanood halkaa ku jirtay. Marka yani labistadan quraada waxay akriyaan, waxaa la yidhahdaa masalan Ibnu Kathiir iyo Naafic iyo Caasim oo kaleeto waxay akrinayaan fa'da bannaankay soo dhigaan. Qur-aanka meel kastood ku aragtid labista iyo labistum iyo meeshaad aragtidba fa'da banaanka waa la akriyaa. Laakiin Abu Camar iyo Ibn Caamir iyo Xamsi iyo Kisaayi ta'da iyo fa'da way isku idqaamaan, waa la isdhexgeliyaa, maxaa yeele makhrajkooda isku dhow. Marka sidaa darteed qaala bal labista bay akrinayaan, bal labista 100 caamin. Kam labista? Qaala labidtu yawman aw bacda yawmin. Qaala bal labista 100 caamin. Yani sa'di iyo ta'dii baa la isku idqaamaya weyan, sidaasay akriyaan. Labada qira'a waa isku macno un weeyaan, waa nagaanshihii un baa loo jeeda, almuktu baa loo jeedaa weeyaan. Qaala Allah wuxuu yidhi: bal labista 100 caamin, 100 sano ayaad halkaasi ku nagaatay. Markaasaa la tusinaya arrinkan xaqiiqanimadiisa inuu 100 sano mayit ahaa, wax tusinayo daliil oo mushaahada la tusinay.
Oo qudrada Ilaahay ka mida. Fandur, fiiri, ilaa tacaamika, cunadii aad wadato, cunadaadii fiiri, wa sharaabika, cabitaankaadiina fiiri. Lam yatasannah, ma unan doorsoomine, yani lam yatagayar, kuma dhicin wax tagayura, yani lam yatasanah minhu shayun, wax ka doorsoomay lama arko weeyaan. Fandur, fiiri, ilaa tacaamika, cunadaadii, iyo wa sharaabika, cabitaankaadii fiiri. Lam yatasanah, oonan isbedelin, yani wax isbedeloo tagayur ku dhacay lama arko. Yani 100 sano raashin iyo cabitaan meeshaan yiilay. Waad ogtiin cunnada waxaa la yidhaahdaa waa sariicu tagayuri walfasaad bitabci baa la yidhaha, xagga tabci ahaan. Yani durbadii waa isbedelaa. Raashinka maanta aad karsataa beri subax soo kuugu gaaro way adag tahay haddaadan maaragtay adiga aadan fridge iyo wax lamida aadan gashanin oodan ilaashanin. Waxa weye waa isbedelaya durbadiiba. Raashin banaankan iska yaallo iyo biyo meeshaan iska yaallo sharaab ah oo wax tagayura ah ku dhacay aanan jirin, isbedel oo 100 sano yiilay, waa qudra ilaahiyo cajiiba wey. Bal fiiri baa laleeyahay, raashinkaagii iyo cabitaankaagii isma uuna bedelin, waa sidoodii wey. Midda kaloo kasii cajabta badan waxa waaye, wixii ka baaqinimada badnaan lahaa oo xoog galaa sida asaga iyo dameerkiisii oo watayina waa baabi'een, raashinkiina soo bedelin. Waa mucjiza ilaahiya wey. Wandur, fiiri baa layidhi haddana, ilaa ximaarika, dameerkaagii fiiri, yani fiiri dameerkaagii. Maxay tahay marka? Kayfa huwa, sow yahay, bal arag. Laba macnaba way ixtimaashaa. Wandur ilaa ximaarika marka laleeyahay, dameerkaagii fiiriyo xaalkiisa arag, wuxuu ujeedaa dameerba meesha ma yaallo, waa maa horuu googo'ay oo ciidda ku darsamo baaba'ay, waxba meesha ma yaallo. Macnaha soo u baaba'ay oo eber u noqda fiiri. Raashinkii oo hore ka bedelmayana isma aynan bedelina, fiiri baa la odhanaya. Waa qudrad cajiiba weya, bal taana fiiri baa leeyahay. Macnaha labaad ay ixtimaasho waxa weeye, yani wandur ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri, kayfa yuxyiihi allaahu, yani siduu Rabbi u noolaynayo, wa anta tandur, siduu Rabbi u noolayn doono dameerkii baaba'ay adoo fiirinaya baa Rabbi noolaynayay, fiirina way ixtimaashaa. Labada macnaba mufasiriintu way ku sheegaan wey. Hortaadaa lagu noolaynaya, eeg oo fiiri weeyaan. Markaas asaga loo soo noqday, walinajcalaka aayatan linnaasi. Walinajcalaka, yani ficilka waxaan ujeeda walinajcalakada waxaan ku xiraynaa oon ku cadfaynaa ficil meeshaa ka go'an ayaan ku qadaraynaa, ku xiraynaa. Macnaha waa adigoo yidhoo kale, wa facalnaa maa facalna, wixii aan samaynay ayaanu samaynay oo ah min ixyaa'ika, adiga noolayntaada lagu nooleeyo baan samaynay. Maxaan u yeelnay? Linajcalaka, inaan kaa yeelno adiga, aayatan, calaamad inaanu kaa yeelno, linnaasi, dadka inaan kaaga yeelno aayad tusinayso, yacni Allah subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shayin inuu yahay, qaadirun albacda bacda almowti, markay dadka dhintaan dabadeed inuu soo noolayn karo, alla awood u leh inuu yahay, inaad maaragtay ay dadka aayad aad u noqoto darteed baan u yeelnay. Waxaan samaynoo dhan sidaasaan u yeelnay weeyaan. Walinajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, calaamad iyo daliil inaan kaa dhigno, linnaasi, dadka aan kaaga dhigno darteed ayaan facalnaa maa facalna, wax aan samaynay aan u samaynay. Yani dadku way ogaayeen ninka inuu dhintay, dameerkiisa uu dhintay, haddana Ilahay waa soo nooleeyey. Marka inuu Rabbi awood u leeyahay dadka dhintay inuu soo nooleeyo daliil inaa u noqotid darteed buu Rabbi sidaa u yeelay weeyaan. Markaasaa dameerkii loo celinaya. Wandur, fiiri, ila alcidaami, dameerkii lafihiisii fiiri meeshay yaallaan, lafihii oo eber ah meeshaa yaallo. Marka lafihiisii eeg oo fiiri. Kayfa nunshizuhaa, kayfa sideebaan nunshizuhaa u kor yeelaynaa abuurista markaan abuurayno, oo laftaan intaa laga soo qaadi waa la kor yeelay, tan kalea lagu dhajini, yani sidaasoo kale lafihii baa laisku keenkeenaya. Kayfa nunshizuhaa, yani kayfa nunshizuhaa. Annashzu waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahda alirtifaac baa la yidhahdaa. Kayfa narfacu bacdaha ilaa bacdin lilixyaai, sida aan qaarkeed qaarka kale ugu koryeelayno abuuris la abuuro darteed. Bal fiiri baa la odhanaya, adoo arkaayo eeg baa la leeyahay. Uma markaan sidaa yeelna dabadeed yani naksuuhaa, aan u marash, yani ugu dadayno, bimacnaa nasturuhaa wey, laxman, hilibka aan ugu dadayno. Bal eeg baa la odhanaya. Lafihii baa la isku keenkeenay, Markii la joojiyey baa hilibkii la kor saaray, uma markaasuu Ilaahay noloshii geliyey subxaana wa tacaala. Qiraa'adaasi marka yani maaragtay Ibnu Kathiir, yani waxaan u jeedaa kayfa nunshizuhaa waxa akrinayo waa Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i, yani iyo Ibnu Caamir ayaa waxay akriyaan kayfa nunshizuhaa bay akriyaan, bizaa'i bay akriyaan, za ayaa la akriyaa. Ama quraada inteeda soo hartay, Ibnu Kathiir iyo Naafic iyo Abu Camar, waxay akriyaan kayfa nunshiruhaa, kayfa nunshiruhaa bay akriyaan. Kayfa sideebaan nunshiruhaa ay nuxyiiha aan u noolaynaynaa. Oo markaas waxa weeye waxaa laga soo qaatay ficilkay leeyihiin min anshara Allahu lmayta, Allah wuxuu nooleeyey maydkii buu nooleeyey, sida matala Qur-aanka Ilahay ku leeyahay uma idaa shaaa ansharahu, bimacnaa axyaahu, wuu noolaynayo weeyaan. Taasoo kale bay la mid tahay. Marka labada qiraa'aba laba qiraa'o mutawaatira weeyaan. Kayfa nunshizuhaa, sida aan u koryeelayno lafihii, bal eeg baa le markaan abuurayno, uma naksuuhaa aan u dabooshiinayno oo aan ugu dadayno laxman, hilibka aan ugu dadayno. Yani eeg, wuu fiirinayaa, waa ujeedaa, Ilaahay baa sidaa u abuuraya, uu arkaya weeyaan. Intaa markuu ogaaday yani qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, awooddiisa, asagiiyo la dilay, uma lasoo nooleeyey, 100 sano halkaa ku jiray, dameerkiisii oo hortiisa lagu nooleeyey oo baaba'ay, raashinkiisii iyo cabitaankiisii oo aanan isbedelin oo sidoodii ah markuu arkay, falamaa tabayana lahu, falamaa tabayana markuu caddaaday lahu ninkii markay u caddaatay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, markay u caddaatay wey Allah inuu awood u leeyahay ixyaau lmawta, markay u caddaatay oo arrinka uu arkay, qaala wuxuu yidhi ninkii aclamu waxaan ogahay oo ka warqabaa ana Allaha alle qadiirun allihii kale inuu yahay awood u leh calaa kulli shayin, shay kasta kulligii alla awooday inuu yahay ayaan maaragtay garanaya oon cilmi u leeyahay buu odhanaya. Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay walba inuu Ilaahay awoodo oo awooda u leeyahay dadka dhintay inuu soo nooleeyo, bal waaban arkay, indhahaygaa ku arkay buu leeyahay, sidaasuu ujeedaa weeyaan. Marka yani arrinkan aayaddan waa aayaddii afraad oo Allah qof inta la dilo lasoo nooleeyo ee dadka adduunka uu ku tusay Allah subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, tii shanaad ee ugu dambaysay Suurat Albaqara lagu sheego waa tan weeyaan. Waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedo, wadkur ka sheekee, id waqti ka sheekee Nabiyullaahi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim ou yidhi, yani Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, arinii itusi, kayfa sideebaad tuxyi lmawta kuwa dhinto aad u noolaysaa, waxa dhintay sideebaad u noolaysaa, Allah ayuu itusi. Marka ru'yadani waxaa la yidhaahdaa waa ru'yadii basariyada ahayd ee ru'ya qalbiya ma aha, tii qalbiga ahayd oo ogaanshaheed bimacnaa cilmiga ahayd ma ahe, aragtidii weeye oo yani maaragtay ru'yat alcayna loo jeedaa. Itusi rabbiyo indhahayga aan ku arke kayfa tuxyi lmawta, sidee baa dadka dhinto aad u noolaysaa. Nabiyullahi Ibraahim ayaa Allah subxaana wa tacaala weydiistay inuu qudrada Ilaahay arko, adduunka ayada wax lagu noolaynayo inuu Ilahay indhaha u saaro ayuu maaragtay doonay weeyaan. Markaasaa su-aal loo jeediyey. Qaala Allah wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim buu ku odhanaya awalam tu'min, miyaanad rumaysnayn inaan awood u leeyahay dadka dhintay inaan soo nooleeyo? Miyaadan maaragtay arrinkaa ma rumaysnid miya? Saasaa la weydiiyey. Awalam tu'min biannii qaadirun cala alixyaa, inaan awood u leeyahay dadka inaan nooleeyo, wixii dhintay inaan soo nooleeyo, taa miyaanad maaragtay yani rumaysnayn oodan garanaynin? Sidaas su-aashaasaa loo celiyey. Marka Allah wuu og yahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim inuu Ilaahay rumaysan yahay qudradiisa, laakiin yani jawaabtiisaan rabaa in la ogaado weeyaan. Qaala marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi bala, inaanan Allahayo rumaysnayn iska dhaafe, waa rumaysanahay wey, ay calimtu wa aamantu biannaka qaadirun calaa dalika, waxaan ogahay oo rumaysanahay inaad awood u leedahay cidda dhimataa, cid kastoo dhimataa inaad soo noolayso awood baan inaad awood u leedahay ogahay rabbiyo. Walaakiinse waxaan su-aasha kuu weydiiyey, yani sa'altuku wey, waxaan kuu su-aashay liyatma'ina inuu xasilo qalbii, qalbigayga inuu xasilo, yacni basiiro inaan ziyaadsado, yaqiin inaan kororsado ayaan u jeedaa.
Markaan arko wax la noolaynayo, yaqiin inay iisii kororto un baan rabaaye. Rabbiya, waan ogahay cid kasta ood maaragtay inaad awood u leedahay noolaynta wixii dhinto aad yani maaragtay noolayso, taa waan ogahay, laakiin inaan ziyaadsado maaragtay cibro iyo yaqiin inay ii kororto un baan doonayaa buuri. Markaasaa durbadiiba hore laga tuso, waxaa la yidhi, qaala Allah wuxuu yidhi isagoo nabiyullahi Ibraahim la hadlayo: faqud, qaada Ibraahiimow, arbacatan, afar, min atayri, shimbiraha xaggooda ka soo qaado, afar shimbirood oo shimbiraha ka mid ah soo qaado. Arbacatan, afar, min atayri, shimbirta xaggeeda ka soo qaado, afar shimbirood soo qabso, sidaasaa la yidhi. Afar shimbirood soo qaado. Markaad soo qaadato, fasurhunna ilayka, fasurhunna ay udmumhunna, soo dun, ilayka, adiga xaggaada u soo dun, yani maaragtay ilayka, adiga xaggaada u soo qaado, soo dun oo dhinacaada keen weeye, bimacnaa soo kulmi, xaggaadan u soo leexi weeyaan. Macnahaas mufasiriintu ay ku fasiraan fasurhunna bimacnaa udmumhunna wa amilhunna ilayka, xaggaaga u soo leexi oo xaggaaga u soo dun waa la yidhaahdaa. Oo maxaa yeele waxay leeyihiin, yani waxaa laga soo qaatay bay leeyihiin ficilkani meeshay carabtu tidhaahdoo kaleeto rajulun asuurun, hadday arkaan nin maaragtay qoortiisu sidaa u laaban tahay hadday arkaan bay waxay yidhahdeen rajulun asuurun ida kaana maa'ila alcunuq, marka luquntiisu qofka sidaa dhinac ama dhinaca u jeedo baa la yidhaha rajul asuura la yidhahdaa. Marka soo iiloo xaggaaga u soo jeedi weeyaan, saa u soo dun, macnahaasay leeyihiin. Maxaa yeele waxay leeyihiin saara shaya yasuuruhu idaa amaalahu baa la yidhahda, shaygiibuu maaragtay iilay baa la odhan, dhinac buu u leexiyey, sidaas oo kalea loo jeedaa weeyaan. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cikrima iyo Saciid ibni Jubayr iyo Abulaswad Addu'ali markay aayaddan fasurhunna fasirayaan waxay leeyihiin fasurhunna ay qatichunna bacda aldabxi, markaad gowracdo dabadeed qatichunna way googoo, fasurhunna googoo bay leeyihiin, jarjar, yacni shimbirihii baa soo qabatay, waad gowracday, jarjar marka hilibkoodii jarjaroo googoo weeyaan. Macnahaasna way ku fasiraan yani culamada salafka ka mid ah. Markii fasurhunna la yidhaahdo, ilaykada marka khudtii baa lagu tacallujinaya, fasurhunna jarjar oo googoo, ilaykada marka waxaa weeye khud ilayka, xaggaaga u soo qaado adoo yidhoo kale weeyaan. Marka halkaasaa lagu xirayaa bay leeyihiin. Calaa kulli xaalin labada macnoba laba macnoo fiican weeyaan. Mufasiriintu marka shimbirahan la soo qaato wax badan, warar badan ay ka sheegeen afarta shimbirood. Qaar waxay leeyihiin masalan waa digaaga oo maaragtay dhadiga ah, qaar waxay leeyihiin may waa diiqa weeye, qaar waxay leeyihiin waxa loo jeedaa qooleyda baasha la yidhahda alxamaama baa loo jeedaa, qaar waxay leeyihiin may taawuuska shimbirka la yidhaahdo weeye. Waxaasoo idil waxa weeye laa taa'ila taxta tacyiiniha, sheegisteeda la sheega oo heblo la yidhahda wax faa'iido noogu jiraa lama arko. Maxaa yeele Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay id low kaana fii dalika muhimun, haddii arrintaa sheegisteeda muhiimad iyo dan ay ku jiri lahayd lanasa calayhi alqur'aan, qur'aankaa noo caddayn lahaa oo sheegi lahaa buu odhanaya. Mar haddii Ilaahay uu ka tegey oo shimbirla lagu gaabsaday, annagana shimbiraan ku gaabsanayna, sidaasaa wanaagsan weeyaan. Marka afar shimbirood soo qaad, afarta shimbirood gowrac, markaa gowracdo yani hilibkoodii googoo, markaa jarjarta dabadeed uma ajcal, uma markaa kabacdi ijcal yeel calaa kulli jabalin, buur kasta kulligeed oo minhunna buurahaas ka mid ah, buuraha hortiisa yaalay baa loo jeedaa, buurahaas buur kastoo ka mid ah juz-an qayb oo hilibkii ka mid ah yeel baa laleeyahay, hilibkii shimbiraha. Yani hilibkuu isku dhex daray, markaasuu juz ajzaa isku mukhtalifa ka dhigay, markaasuu qayb halkaa saaray, qayb xagga saaray, qayb xagga saaray, sidaas oo kale qaybihiibuu buurtii u qaybiyey, hilibku isku dhex jiro oo isku googo'an. Marka halkaa kala saarto, uma adcuhunna, uma markaad buuraha hilibkoodii qayb qaybahooda aad saarto, udcuhunna u yeer. Yani maxaa ugu yeeraysaa? Biasmaa'ihinna, magacyadoodii, shimbir walbaba magaca u lahaa ugu yeer, sidaas dheh. Marka Nabiyullahi Ibraahim inuu garanayo shimbirada waxay ahaayeen wuu yaqaanaa, magacyadoodana wuu garanaya, nooca ay tahay wuu garanaya, hadday ama taawuus dheh ama shimbir dheh ama diiq dheh ama waxaa doonta dheh, magaca doonta qooley dheh, waxaa rabta ku magacow. Marka magacyadooda ugu yeer oo waxaad tidhaahdaa kaalaya dheh, u dhawaaq. Uma intaa dabadeed udcuhunna, Shimbirihii u yeer, biasmaa'ihinna ugu yeer wey, magacyahooda ugu yeer. Ya'tiinaka way kuu imaanayaan, sacyan, yacni ayagoo musricaad ahoo degdegay, ayagoo kuwa degdegaya ah ayay kuu imaanayaan. Israaca hadda looma jeedo degdegii ay lugaha dhulka ku soconayeen looma jeedo. Waxay leeyihiin mufasiriinta almuraadu bisacyi huna alisraacu fi tayraana la yidhahda, yani duulista ayagoo ku degdegay. Markuu u dhawaaqay durbadiiba shimbir kasta intuu Ilaahay hilibkeeda isku celceliyey ba ayadoo haadaysa bay Ibraahim xaggiisa soo aaday. Qudrada Ilahay bay ka mid tahay. Waa Allah waa uu nooleeyey subxaana wa tacaala. Marka musricaatin fi tayraan, xagga duulimaadka ayagoo ku degdegayo ayay ku imaanayaan weeyaan. Marka udcuhunna ya'tiina kadaasi, ya'tiina ficilkaas majzuumka ah waa udcuda jawaabteedii, waa jawaab amrigaasi weeyaan. Waclam, marka waxaad ogaataa Ibraahiimow, markuu arkay arrintii ayaa waxaa leeyahay waclam ogow ana Allaha alle casiizun, Allah amarkiisa uu qaalib yahay ou yahay, laa yaglibuhu shayun, cid ka adkaan karta lama arko, walaa yamnacu walaa yamtanicu minhu shayun, wax Allah amarkiisa diidi karo, yani wuxuu yani ku xukumo ka leexan kara lama arko. Waa Allah casiizaho amarkiisa keliya uu soconayo weeyaan. Xakiimun, alla xikmala weeye, oo wax alla wuxuu jidaynayo, wax alla wuxuu farayo, wax alla wuxuu reebayo xikmuu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala, wa xakiimu weeyaan. Marka aayaddaana waa aayaddii shanaad oo ixyaa, yani ixyaha ay ku jirtay, ixyaa lmowta, adduunka lagu nooleeyo weeyaan. Marka shantii aayadood oo suuraddan lagu sheegay intaba waan soo aragnay weeyaan. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aayaddan laga bilaabo ilaa maaragtay aan ka gaarno aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaan, waxaa laga hadlaya alinfaaqu fi sabiili illah, Ilahay jidkiisa in wax lagu bixiyo. Aayadahaasoo idil arrintaas ayay ka warramayaan. Nafaqada la bixinayana qofka markuu wax sadaqaysanayo, ama sadaqo waajiba ha noqoto ama mid tatawuca ha noqotee, oo wax dhiibayo Ilaahay dartii inuu u bixiyo ayaa la doonaya. Allah dartii inuu u bixiyo baa laga doonaya. Noocaasoo marka Rabbi subxaana wa tacaala ka warrami doonaa, aayado badanna uga warramaya. Allah wuxuu leeyahay mathalu aladiina, kuwii xaalkoodii, yunfiquuna bixinaayo, amwaalahum xoolahooda dhiibayo oo bixinaya, fii sabiili illaahi, alle jidkiisa ku bixinayo, dadka xoolahooda bixinayo Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku bixinayo. Marka fii sabiili illaahi, Saciid ibnu Jubayr oo kale wuxuu ku fasiraya fii taacati illah, Ilaahay taacadiisa ku bixinayo ayuu ku fasiraya. Makxuul oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay yacni bihi alinfaaqa fi ljihaadi min ribaati alkhayli wa icdaadi asilaaxi wagayri dalika. Waxaa loo jeeda nafaqadani waxa waye jidka Ilaahay, jihaad fii sabiilillahi wax lagu bixiyo, xool yani fardihii loo diyaariyo, hubkii loo diyaarsado, taasaa loo jeedaa. Infaaqa wax lagu dhiibaya baa loo jeeda. Nafaqada waa jihaad fii sabiilillahi buu leeyahay. Marka wax alla wixii waxa soo gelay, ama jihaad ha noqdo ama sadaqo kale ha noqotee, way kulminaysaa. Sida Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay aljihaadu walxaju, jihaadka xoolaha lagu bixiyo, xajka qofka uu xajinayo xoolaha uu ku bixiyaa, yudacafu dirhamu fiihima ilaa 700 dicfin, dirhamkii aad ku bixiso 700 oo jeer ayaa laguu laablaabayaa buu odhanaya. Marka macnaha waxaa weye fii sabiilillah waa caam yeelayna, jihaadkii baa soo gelayo, isku diyaarintiisii iyo icdaadkii baa soo gelayo, nafaqadii oo ama xaj ah ama taacada Ilaahay ama sadaqo ah, waxoo dhan way soo gelayaan, zakadii waajibka ahayd baa soo gelayso, kulli way noqonayaan weeyaan. Marka dadkaasi yani xoolahooda Ilaahay jidkiisa ku bixiyaahi kamathali xabbatin ambatat sabca sanaabila. Hadda kamathali xabbatin mathaluda waan mubtadaysanay, khabar loogama dhigi karo isagoo sidiisa ah. Kamathali xabbatintan khabar loogama dhigi karo, maxaa yeelay yani ma waa iskhilaafsan, isma waafaqsan. Yani dadka wax bixinaya tusaalahoodu waa xabad oo kale miyaa la odhan karaa? Maya. Marka waa laabudda min mudaafin, min taqdiiri mudaafin, in marka meeshaan wax lasoo qadarto waa laga maarmaan wey, mudaaf inaan soo qadaran.
Oo masalan aan raahno mathalu nafaqatihim, kuwaa nafaqadoodii mu'miniinta, ay mathalu nafaqati aladiina yunfiquuna fii sabiili illah, waxbixintooda dadka Ilaahay jidkiisa wax ku bixinaya, waxbixintaasi xaalkeeda iyo tusaalaheedu wuxuu la mid yahay kamathali xabatin. Hadda macnihii waa toosan yahay, sooma jeed? Infaaqii ayaa kamathali xaba la mid ah, waxbixintii ayaa kamathali xabatin ah. Amase inaad tidhaahdid kamathali xabatinta meesha ka dhahayso mathalu nafaqati aladiina yunfiquuna fii sabiili illahi kamathali zaarici xabbatin, mid xabad abuuray oo kaleeto, xabad geleya ama masaga ama bariisa abuuray oo kale buu la mid yahay. Sidaasoo kale inaad tidhahdid weeyaan. Kamathali xabbatin, nafaqadaasi waxay la mid tahay kamathali xabbatin, xabad oo kale bay la mid tahay. Ama inaad sidiisa u dayso tidhahdid mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ku bixinaayo, kamathali zaarici xabbatin ayuu la mid yahay. Marka macnihi waa ismutaabaqaynaya, qof xabad abuuray oo kale matalkiis buu la mid yahay weeyaan. Xabadaasoo ambatad, hal xabaad galeeya baad dhulka intaad aas qodqoday baad ku aastay, geedkii baa soo dhashay. Markuu soo dhashay yuu sabuullo bixishay, 7 sabuuluu bixiyey, halkii sabuulba 100 xabaa fuushay. Markaas waxa weye 700 oo xabo ayaa xabadkii Ilaahay uu fadli kuu saaray. Waa hal xabaa dhulka ku aastay wey, baa 700 oo xaba Rabbi kaaga soo saaray wey. Marka yani waxay la mid yihiin nafaqadoodii waxbixintooda siduu Ilaahay u barakaynayo u laablaabayo, kamathali xabbatin, xabad oo kaleeto oo ambatad soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuul soo saartay oo kaleu la mid yahay. 7 sabuul ayaa geedkan uu soo saaray. Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta kulligii dhexdiisana waxaa ku sugan 100 xabbatin, 100 xabadood baa sabuul kasta saaran. Marka halkii xabo 700 oo xabo ayuu Ilaahay ka keenay. Marka nafaqadaada markaad hal shilin bixiso, 700 oo maaragtay shilin ayuu Ilaahay wax lamid abaalkaada ka dhigaya, sawaabtaada uu kugu siinaya wey. Bimacnaa 700 oo jeer baa lagu laablaabaa weeyaan, saasaa loo jeeda. Halkaa marka Ibnu Kathiir markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxa weeye waa mathal, hada mathalun darabahu Allahu tacaala litadciifi athawaabi liman anfaqa fi sabiilihi waibtigaaa mardaati, faina alxasanata tudacafu bicashri amhaaliha ila 700 dicfin, sidaasuu odhanaya. Marka waa mathal iyo tusaale uu Alla samaynayo, sawaabtiisa inuu dadka u laablaabay, ajrigiisa tusinayo, dadka Ilaahay jidkiisa wax ku bixiyo oo maaragtay ridaha Ilaahay raadintiisa darteedna u bixiya, inuu maaragtay yani 10 jeer u laablaabayo, 700 jeer u laablaabayo oo ajrigooda siinaya bay daliil u tahay weeyaan. Marka sadaqada qofka markuu la baxo oo ibtiqaa'a mardaati illaahina uu bixiyo liajli illahi, Ilaahay ridihiisa darteed inuu Rabbi ka raadi noqda uu u dhiibaayey, 700 jeer baa loo laablaabaa. Waa sidaas weeyaan. Sida xadiidka saxiixeynka ku jiray can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Bukhaari Muslim ba ay warinayaan, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin min kasabin tayibin walaa yascadu ila Allahi ila ayibu faina Allaha yataqabbaluha biyamiinihi uma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbii axadukum fuluwahu xataa takuna mila aljabal. Yani wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka sadaqaysto timir oo kale wax lamid ah, timir, xaba timir ah, yani xaba timir wax u dhigmoo kale haddaad sadaqaysatid, laakiin min kasabin tayib baa la rabaa, xoolo aad xalaal ka shaqaysay inaad ka bixiso ayaa la rabaa. Markaasuu yidhi walaa yascadu ila Allahi ila tayibu, Allah waxa uu aqbalo waa shayga ayibka oo xalaasha, wax xaaraama Ilaahay sadaqadaas ma aqbalo, sadaqa xaraam laga sadaqaystay Allah aqbali maayo. Markaasuu wuxuu yidhi faina Allaha yataqabaluha biyamiini, Allah gacantiisa midig ayuu ku aqbalaa oo ku qaataa, uma yurabbiiha, yani nabiga yamiinu u sheegay, Nabiyullaahi Moxamed Allah yamiin buu u sheegay. Yamiinta la sheegayaa midigta teen oo kale ma aha. Allah yamiinuu leeyahay taliiqu bijalaalihi, cadamadiisa iyo weynankiisa u codtanto, teen oo kalena aanan ahayn, aanan garanaynin anaga xaqiiqadeeda weeyaan. Marka yamiintiisa, gacantiisa midig Ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku aqbalaa. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, wuxuu u kordhiyaa oo u barbaariya, ugu badiyaa qofkii timirta waxa lamidkaa sadaqaystay ayuu u barbaarinaya oo u siyaadinaya wey, oo u kordhinaya. Kamaa yurabbi axadukum fuluwahu, sida idinkaba yani mid idinka mida darmaankiisa ama faraska yarka ah sida uu u barbaariyo, u koriyo oo maarata u calfiyo kale oo u weyneeyo ayuu Rabbi u weyneynaya weeyaan. Sidaasaa loo jeeda xataa takuuna mithla aljabal, sadaqadii yartahay timirtii buur oo kale uu Ilaahay kaaga dhiga ajrigeedii oo kugu siinayo. Marka sadaqadu waa sidaas weeyaan. Sidoo kaleeto xadiid Imaam Axmed, Imaam Muslim iyo Nasaa'i ay warinayaan can Abi Mascuudin radi allahu canhu, wuxuu leeyahay Abu Mascuud ana rajulan tasadaqa binaaqatin makhtuumatin fi sabiili illah. Nin baa wuxuu sadaqaystay hal uu maaragtay soo hogaamiyo, salka ka soo duray, ka soo muday oo xargii hogaanka ku soo jiiday ayuu jidkii Ilaahay ku sadaqaystay, yani jihaad fii sabiilillah ku sadaqaystay weeyaan, in lagu duulo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: lata'tiyanna yowma alqiyaamati bisabcami'ati naaqatin makhtuuma. Maalinta qiyaamaha hal waxaad sadaqaysatay, hal geela ayaad sadaqaysatay, 700 oo geela oo maaragtay ayagana sanka ka duran ayuu Ilaahay kugu ajrigeeda kugu siinaya maalinta qiyaamaha, ayadoo wadatabay la imaanaysaa buu odhanaya. Marka yani sadaqada qofka markuu ikhlaas Ilaahay darti u bixiyo, waa arki doonaa riyaa iyo sumca haddaa u bixiso, aayadaha ka dambeeyaan ku arki doonaa. Ha lagaa sheego hebel waa maaragtay, yani ha lagu ammaano, waa deeqsi, iyo haddaa u bixiso, iyo haddii intaad wax siiso aad dadka dhib ka dabageyso ood maaragtay dadka dhibto, inaad waxba ajra ka helaynin. Laakiin haddii aad Ilaahay dartii u dhiibto inaad ajri ka helayso, sidaasuu Rabbi noo sheegaya wey. Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta kulligii waxaa dhexdiisa ku sugan 100 xabba, 100 xabbaa ku sugan. Marka 700-daas ayuu Ilaahay ku abaalmarin. Wallaahu alle yudaacifu, wuu laablaabaa, liman yashaau, waxadkuu doono ayuu ajrigiisa iyo thawaabtiisa ayuu u laablaabaa weeyaan. Waa qofka ikhlaaska la yimaado, Ilaahay dartii ula jeedo, yani maaragtay aanan almanu walaada ku darin, riyaa iyo ha lagaa sheegay aanan u samaynin, ka Ilaahay waa u laablaabaa weeyaan. Wallaahu alle waasicun, allihii hani ah wey, alle deeqtoon wey, yani waa la yidhaahda. Ama waasicun ay waasicu lfadli, fadligiisa mid uu ballaaran yahay weeyaan, aad u wen yahay wey. Caliimun, allihii ogoo cilmi laho qofka in loo laablaabo oo mudaacaf la siiyo, yani maaragtay mutaystay axadka Allah uu garanaya qofkaasi, qofkaana mutaysanin buu ka garanaya weeyaan. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Weli nafaqadii waxbixintii baanu ku jirnaa. Aladiina dadkii waa soo marnayo, waxa weeye nafaqada in lagu bixiyo fii sabiili illah ibtiqaa'a mardaati illahi baan soo marnay. Aladiina marka dadkii yunfiquuna bixinaayo amwaalahum xoolahooda dhiibayo fii sabiili illaahi, alla jidkiisay ku bixinayaan, waa Ilaahay jidkiisa ayay ku dhiibayaan. Markay ku bixiyaan uma yani markay xoolaha dhiibaan, uma dhiibistaa dabadeed laa yutbicuuna aanan raacinin manan galladaysi aanan raacinin iyo mana sheegasho, walaa adan dhibna aanan raacinin oo dadkay sadaqada siiyeen aanan dhibin. Lahum dadkaasi waxay leeyihiin ajruhum ajrigooda bay leeyihiin, sawaabtoodii ayay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtii bay ku leeyihiin oo jannada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aynan ahaanin oo kama baqaan, yacni maaragtay mustaqbalkooda waxa soo socda wax cabsiya ka baqayaan lama arko, zamankooda soo qaabilayo kama baqaan. Walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda oo wixii ay ka soo tageen zamankii soo dhaafeenna wixii soo dhaafay kama murugoodaan. Adduunka waxay kaga soo tageen maxaa saa u yeeli weydeen kuma qoob maaragtay kama murugoodaanoo tiiraayo iyo maaragtay murugi kuma dhacdo weeyaan. Marka yacni sadaqada markaad bixinayso horta fii sabiilillahi inaad ku bixiso waa midda koobaad weeyaan, oo taacada Ilaahay oodan meel macasiyahoo Rabbi uu kaa reeb inaadan ku bixinin. Midda labaad, Waa inaadan raacinin almanu waaladaa, labadaas inaadan raacin baa la rabaa. Manni maxaa la yidhaahdaa? Aladaana maxaa la yidhaahdaa? Maniga waxa weeye, culammadu waxay ku tacriifiyaan dikru nicmati calaa macna atacdiidi lahaa. Qofkiibaad qof baad axsaan u samaysay, sadaqaad siisay, xoogaa baad siisay, inaad marka ka sheekayso maanta oo dhama, hebel saasaan u yeelay, waxaasaan u galay, saasii saasaa kuu yeelay, ama asaga hortiisa ka da ama maaragtay isagoon kula joogin badhe haddaad doontide, yacni nicmadii sheegisteedii ayaa la yidhaahdaa. Oo masala qofkiiba waxaa ku leedahay: alam uxsin ilayka fi zamani kada wa kada, miyaanan aniga wanaagga kuu samaynin maalin heblaayo iyo maalin heblaayo, sidaa iyo sidaa miyaanan kuu yeelin? Taasaa maniga la yidhaahdaa weeyaan. Yacni ixsaankii ou galay ayuu tirtirinaya, ixsaankii ou galay ayuu tirinaya. Marka manigaas ood qofka markaad wax siiso aad ku abaal sheegato, waa abaal sheegasho wey. Saasaan kuu galay, saasaan kuu yeelay, waxa aad tirahdid kabaa'irtay ka mid tahay, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Sida nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay fi saxiixi Muslim xadiis ku sugan can Abi Darin radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex nooc oo dadka ka mid a Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha lama hadlo, kalaam naxariisla kulama hadlo, ma eego oo nadaro raxmad ay ku jirto kuma eego, fiiro ay raxmad ku jirto kuma eego, mana dahiro, bal inuu dahiro iska daaye cadaab aliimaho wax xanuujiyo ayay Alla agtii ku leeyihiin. Waa kuwee saddexdaas? Waxaa loo hormarshay almannaanu bimaa actaa, qofka wuxuu dadka siiyo ku galladaysto oo ku abaal sheegto oo yidhaahdo saa iyo saasaan kuu galay ayaa ugu horeeya weeyaan. Waxaa ku xigo waalmusbilu izaarahu, qofka yani maaragtay maradiisa dhulka ku jiido, yani qamiis buu wataa, dhulkuu ku jiida, anqowga wixii ka hooseeya isbaal la yidhaahda, surwaal buu wataa, yani anqowgiisa ka hoos mariyey, taasna Ilaahay lama hadli doono. Musbilaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi yani maa asfala min alkacbayni fi nnaar, wixii labada anqow ka hooseeya qofka naar bay sabab ugu noqonaysaa wey. Kan saddexaad waxa weeye waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, qofka socodsiiyo badeecadiisii, waa ganacsada wey, badeeca buu leeyahay, badeecadii in laga gatuu rabaa, markaasuu dhaar beena buu ku dhaaranay, bilxalifi alkaadib, wallahi sidaa iyo sidaa wey, wallahi badeecadeeda sidaa iyo sidaa wey, waxaan jirin ayuu rabaa in looga iibsado, dadku ku aaminaan magaca Ilaahay. Ujeeda saddexdaas Allah mana la hadlo, maaragtay, mana fiiriyo fiirad naxariisay ku jirto, mana tahiro, cadaab aliimana way leeyihiin wey. Marka almanaanu bima actaa wey maxal shaahidkeena weeyaan. Aladaa waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa, yani culammadu ku sheegaan aladaa alsabu waltacyiiru waltataawulu, yani intaasoo dhan bay ku fasiraan. Waxaa la yidhaahdaa qofkii baad wax siinaysaa, masalan qof baa wax ku weydiistay, markaasaad yani dadka nooc Soomaalida waa ka mid yihiin, markuu qofku ku xaro wuxuu ku sheegi karo uu ku sheego oo wuxuu ku dhihi karo ku yidhaahdo, dabadeedna wax siinaya oo leey qaado orod oo ku dhimeeda baasha la yidhahdo kaleeto ay dadku dhacan, taasoo kale weeyaan. Yani noocaasoo kaleeto waxaa la yidhahdaa waa adawe, dhib wey, qofkii yani maaragtay shido wey, dhibaatuu la kulmaya. Tataawula la yidhahdaa ood qofkiiba liido ood inaad ka sarrayso aad iska dhigto oo isaguna kuu baahan yahay, noocaasoo kaleeto waxa weye nooc aad u xun wey, sadaqadaaday burinaysaa weya. Marka almanu waaladaa sadaqadaada wax ka soo qaad male, qofka hadduu sidaa ku bixiyo waxa uu Ilahay agtiisa ka helay lama arko wey. Waana arki doonaa aayaddaanu Ilahay noogu sheegi doonaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ha ku burinina sadaqooyinkiina sheeg sheegasho iyo dhib aad dadka dhibtaan ha ku burinin bay oranaya maarata Allahna leeyahay weya. Marka sadaqadaada waxaa la rabaa inaad almanu waladaa aad ka ilaaliso, riyaa iyo istatus inaad ka ilaaliso baa la rabaa. Markuu intaasi ka ilaaliyo, Allah wuxuu siinayaa sawaabkiisa agtiisa ka siin. Lahum ajruhum cinda rabbihim, rabbigooda agtiiday yani maarata ajrigooda sawaabtooda ku leeyihiin, oo sawaabtaas loo jeeda jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ajrigaas waa jannadii Ilaahay wey, jannada Ilahay wax ka weyn oo la helana ma jirto weeyaan. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina dushooda ma ahaanin.
Yani wixii mustaqbalkooda kama baqaan mar hadday jannada Ilaahay haystaan, cadaab iyo wax murug keliya midna ma arkayaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa adduunka waxay kaga soo tageen ka murugoodana ma ayan ahaanin wey. Qawlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha ada. Qawlun hadal oo hadal macruufun wanaag lagu yaqaano oo macruuf oo la garanayo, iyo wamakfiratun dembi dhaaf, dhaafid oo qofku markuu yani wax aad maarata xaggiisa ka tirsanayso aad kasii jeesato, makfira la yidhaha, iska dayso, ayaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqo oo yatbacuhaa uu raacayo adan, dhib uu raacayo. Yatbacuhaa adan, sadaqa markaad qofka siiso dhib aad ay raacayso ka daba tegayso, qawlun macruufun wamakfiratun baa ka khayr badan weeyaan. Marka qawlun macruufun wa makfiratun laba nakiro wey. Qawlun waa la nakireeyey waana la mubtadaystay, icraabo badan ay sheegaan oo makfiratunta wa makfiratuna mubtada labaadaan ka dhiganayna. Hadda waxaad ogtihiin mubtada waxaa la yidhahda markay nuxaada ka hadlayaan, hadduu munakar yahay isimka, hadduu nakire yahay, laa yajuuzu libtidaau bihi, in hadalka lagu bilowdo mubtada laga dhigayo ma banaana, leanna hadda qawlun waa munakar wey, wa makfiratuna waa nakira wey, mucaraf ma ah. Laakiin waxaa la yidhaha hadday musawaq leedahay oo wax baneeya uu jiro waa banaantahay, sida Ibnu Malikba fi kitaabihi Alkhulaasa uu ku leeyahay, Ibnu Malik Alandalusi: walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zayd namira. Wuxuu leeyahay ibtidaa binakira ma banaana buu leeyahay maa lam tufid, laakiin hadday faa'iide jirto waa la ogol yahay wey. Ka cinda Zayd namira buu kuugu miisaali. Keenana hadda waxa weeye wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulun min alkiraami cindana oo kale buu leeyahay. Warajulun min alkiraami cindana, rajulkaasoo min alkiraami waa la sifeeyey. Sifadaas waxay tustaa yani musawiqaadkay ka mid tahay, mubtada waa lagu ogol yaha la yidhahda. Hadda qawlun qowl, qowlkaasoo macruufun waa la takhsiisiyey, sooma jeedi, sifaa lagu takhsiisiyey. Wa makfiratun dhaafid ayaa oo iyadana sidoo kale macruuf, wa makfiratun waa cadfi baa la yidhaha, iyadana waa cadafka oo qowlu macruufinta lagu xiray, cadafkaasaa musawiqiisa ka dhigaayo weeyaan. Dhaafid ayaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqa oo yatbacuha uu raacayo adan, dib uu raacayo. Marka makfirada yani qowlu macruufka horta maxaa loo jeedaa? Waxaa la yidhaha waa kalima tayiba, qofka saa'ilka wax ku weydiisto haddaad wax u heli karto wax sii, hadal wanaagsanna ku dheh. Haddaadan u heli karin oodan sadaqo u heli karinna hadal wanaagsan ku dheh. Yani maaragtay yani Ilaahay yuwasic Allahu calayk, Allah kuu waasiciyo dheh, sidaasoo kale dheh. Walaalow maaragtay yani hadal kelimado oo maaragtay kelima tayiba oo walaalkaa qalbigiisa suruur gelisa muslimka inaad ku tidhaahdid baa la rabaa. Qawlu macruufun taasaa loo jeeda, waa kalima tayiba. Ama maaragtay yani maaragtay waxaa loo jeedaa bay leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa qawlu macruufka waxaa loo jeedaa alraddu aljamiilu lisaa'il, hadal wanaagsan inaad qofka ku weydiisanaya aad ugu jawaabto, taasaa loo jeedaa. Marka makfiraduna waxa weeye dadka wax weydiista dad ka mid ah, waa dadku laftiisa waa kala dabci duwan yihiin. Dad qalqallafsanaa jiro oo dadka markay wax weydiinayaan si dhib ah qofku wax u weydiinayo, ama hadalkaa ku celceliyo, ama mar walba ha u yimaado oo qofka ilaah u karaaxsado. Markaasoo kale oo dhib ka dareentana makfira lagaa rabaa inaad faraha ka qaadid hadalka kululoo kugu yidhaahdo, afcaasha uu samaynaya uu kugu dhibayo qofka wax ku weydiisanayo wax ka soo qaad ha u yeelin, xaqi kasii jeeso. Sidaasaa loo jeedaa, tasaamux baa la rabaa weeyaan. Marka wamakfiratun ay gafrun can dulmin qawliyin aw ficliyin, intaba waa la yidhahdaa weeyaan. Yani hadal ama ficil wuxuu kugu sameeyo dhaafid aad qofka iskaga dayso, faraha uga qaado weeyaan. Wax ku dhibaya baad kala kulmi, markaasoo kaleeto kelimad wanaagsan ku dheh, maxaa yeelay iyada lafteeda sadaqa ah haddaadan waxba haynin. Soo maaha nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkalimatu ayiba sadaqa. Kelimada ayibka waa sadaqa, wa iyada sadaqa ku ah wey. Marka inaad macruufka shayga wanaagga la yidhaahdaa adiga marna ha yaraysano, walow kelimada ayibaka walaalkaa bashaashnimo aad ku qaadishaba Allah ka dhigo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waata uu leeyahay xadiidkiisii: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Shayga wanaagga la yidhahda waxba ha ka xaqirin, ha liidin, kani macno male ha dhihin. Walow an talqa akhaaka biwajhin talaq, walaalkaa weji furfuran ba inaad kula kulanto. Haddaad waxba u haynin weji furfuran kula kulan, maaragtay dabci wanaagsan kula dhaqan, waa sadaqay noqonaysaa weeyaan. Marka qawlu macruufun wa makfiratun, dhaafid oo walaalkaa yani wuxuu Ka dhacdhacay saqadaadkii aad u dhaaftahay khayrun mid khayr badan wey min sadaqatin, sadaqay ka khayr badan tahay, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo ada dib uu raacayo. Sadaqa qofka lagu dhibayo oo markuu yidhahdo aad kalimaad munaasab ahayn aad ku dhibayso oo qalbigiisa aad xanuujinayso, hadalkaasaa ka khayr badan adoon waxbaba siinaynin. Saa weeyaan. Wallaahu alle haniyun, allihii deeqtoon wey oo addoommadiisa ka deeqtoon, sadaqaadkoodii waxay bixinayaan aanan u baahnayn, addoommadiisa o dhan alla waa ka deeqtoon yahay. Xaliimun, alla dulqaad badan weeye, yacni maaragtay maca kamaali ghinaahu, asaga oo qaninimadiisa ay kaamil tahay haddana iyo siismadiisa ay tahay, yaxlumu cani alcaasiina, dadka caasiintaa wuu u dulqaataa Allah, walaa yucaajiluhum bilcuquuba, cuquubadana kuma soo dedejiyo. Marka waa alla xaliimow, intaasaa lagu kufrin, intaasaa ilxaad lagu samayn, intaasaa macaasi lagu samayn, intaasaa awaamirtiisa la khilaafin, haddana Ilaahay yaxlumu, waa dulqaataa. Marka alla xaliima weeyaan oo dulqaad badan weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, mu'miniintii Allah iyo rasuulkooda rumaysnaayo, laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, sadaqadiina ha iska burinina weeyaan. Marka yani ibtaalka waxaa loo jeedaa idhaabu athariha wa ifsaadu manfacatiha. Sadaqada markaad dhiibanayso waxaad rabtaa in aad ajar ka heshid, waxaad rabtaa berrita qiyaamaha oonan maal iyo tijaare iyo camal la samaysana aynan jirin inay ku anfacdo. Sidaa darteed ha iska burin hadda inta adduunka joogto, manfacadeedii ha ka hortagin, waxtarkeeda ha iska hortaagin weeyaan. Laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina aad bixinaysaan, bilmanni, galladaysigii iyo mana sheegashadii, abaal sheegadkii ha ku burinina, waladaa, dhibkii haddaan soo sheegnayna ha ku burinino, dadka aad wax siisaan ha dhibinina weeyaan, kelimaad dhibaha qalbigooda dhibaha yani camalkiina ha ku burinina. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas, tiibaa marka la fasiraya see u burinayeen camalkaada aad u burinaysaa. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi, yani ibtaalan, laa tubtiluu sadaqaatikum, ha burinina, ibtaalan burin ha burinina wey. Yani kaaftani waa nactun limasdarin maxduufina la yidhahda, nacti meesha ka go-an ayay waxay u tahay, yani maarata waxaan ujeedaa masdar maxduufa meesha ka go-an ayay nacti u tahay kaaftaasi weeyaan, sifay u tahay weeyaan. Ibtaalan burin ha burinina oo yani maaragtay kaladii ka ibtaali ladii, kii burintiisii oo kale la mid ah, kii burintiisii xoolihiisa sadaqadiisa uu buriyey, kaasoo yunfiqu bixinayo maalahu xoolihiisi, maalahu xoolihiisii dhiibayo, ri'aa'a annaasi, dadka istutuskooda uu istutusayo darteed u bixinayo, sida uu xoolihiisa u buriyey, sadaqadiisa u buriyey, idinkana sadaqadiina ha u burinina weeyaan. Marka saddex shay baa nala ka reebay. Bilmanni waladaa inay sadaqada buriso waa naloo sheegay, almanu waladaa inay sadaqada ku burto. Waxay kaloo ku burtaa riyaa annaas. Riyaa annaas waxaa la yidhahdaa qofkaan Ilahay dartii waxba uma dhiibayo, wuxuu u bixinayaa, wuxuu dhiibayo hebel waa deeqsi ha lagu yidhahdo mujeeda, xoolaha wuxuu u bixinayaa ha lagu amaano, sifaat wanaagsan ummadda ha kaa sheegto, sifaat aljamiila, tilmaamo wan wanaagsan ha lagaa sheego, wallahi waa sakhi weeye, waa maarata waa nin qaniya weeye, waa nin waxaa maaragtay maxaa la yidhaha deeqsiya weeye ha lagu yidhaahdo daraaddeed ayuu xoolaha u bixinayaa. Marka kaasoo kale ha la mid noqonina. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, laa tubtiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqooyinkiini, bilmanni galladaysi ha ku burinina, waladaa dhib oo qofkii saa'ilka ahaa la dhibo, wax weydiisanaya la dhibana ha ku burinina. Ibtaalan burin ha burinina oo ka ibtaali ladii, yani kaladii ka ibtaali ladii, kii burintiisii yuraa'i istutusayo wey, yunfiqu maalahu ri'aa annaas, yunfiqu dhiibayo, maalahu xoolihiisa dhiibayo, ri'aa'a annaasi dadka istutuskooda darteed u bixinayo, kaasoo kale sida u buray sadaqadiisa u burtay idinkana ha u burinina ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kaasoo weliba walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi, alla aan rumaysnayn, walyawmi alaakhiri, maalinta aakharana aan rumaysnayn. Hadda laa yu'minu billahi walaa bilyawmi alaakhir, kaafirkii keliya looma jeedo, gaalkii keliya ma aha, laanna gaalka sadaqadiisa maqbuulba maba ahaba, marka horeba lama aqbalay, waaba kaafir wey.
Laanna sadaqadaada iyo cibaadaadkaada iyo taacadaada la aqbalayo waxayba ku xihan tahay aliimaanu billah, Ilahay baad rumaysay ku xihan tahay. Marka qofkaasoo kale wax ka buraya, marka horeba xool wax ka bura maba haystaba, mujad hadduu kaafir yahay. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa munaafiqiinta loo jeeda. Kuwaan hadda laga hadlaya waa dadka munaafiqiinta ah ee muraa'iinta ah oo wax istutuso, dadka istutusayo. Maxaa yeele riyaaga laysat min afcaali lmu'miniin, dadka mu'miniinta afcaashooda ka mid ma aha, bal waxa weeye min afcaali lmunaafiqiin, munaafiqiinta afcaashooda wey. Cibaadadooda dadka istutusaan, yani maaragtay sadaqadoodabay istusaan iyo wixii lamid ah wey. Waa camaasha ay munaafiqiintu leedahay wey. Walaa yu'minu aan rumaynaynin billahi, alla sawaabta alla aan rumaynayn, walaa bilyawmi alaakhirina, Allah iyo aakharaba aan rumaysnayn. Maxaa yeele hadduu Allah iyo aakhara rumaysan yahay oo mu'min ou yahay, sadaqadiisa ilahay dartiisa ula bixi lahaa. Ma arkaysa, riyaa naas ulama yimaado, dadka ma tuseen. Marka riyaaa waxaa la yidhaahdaa waa ashirku shirku lasqar. Nabigeena sidaasuu ku tilmaamay. Riyaha waxaa la yidhahdaa istutuska waa shirkiga, shirki yar weeyaan, yani macsiya kabiira waaye. Waa shirkiga shirki lasqarka macsiya kabiira ayuu noqonaya weeyaan, kaas ayuu la mid yahay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi famathaluhu, yani kaas wax bixinayaay xaalkiisu wuxuu la mid yahay kamathali safwaana, yani famathaluhu ay famathalu sadaqatihi wey, famathalu infaaqihi, bixintiisa matalkeeda, tusaalaheedu, xoolaha uu dhiibaya tusaalaheedahi, kamathali safwaanin, dhagax oo kale buu la mid yahay, dhagaxaasoo calayhi dushiisa ay tahay turaabun, carro ay saarantahay, ciid baa saaran. Dhagaxaasoo fa asaabahu ou ku da'ay, ou asiibay waabilun, roob weyn oo ku da'ay, oo kolkaas fatarakahu, roobkii uu ka tegay, uu ka ehaysiiyey, saldaa, dhagaxii mid sisib ahoo carradii dul saarneed oo dhan uu ka qaaday, ka ayuu la mid yahay weeyaan, kaasoo kale buu la mid yahay. Marka safwaanka waxaa la yidhahdaa waa jamcu safwaanatin, safwaanatin ayaa safwaan lagu jamciyaa sida uu Akfash leeyahay weeyaan. Safwaanatuna waxaa la yidhaha asafwaanatu alxajaru, waa dhagaxa loo jeedaa weeyaan. Waabilka hadda waxaa loo jeedaa almataru shadiidu, roobka markuu aad u badan yahay ayaa waabil la yidhahda, roob aad u weyn waabil baa la yidhahdaa. Hadduu yar yahayna dalli baa la yidhahda, waa arki doonaa insha Allahu tacala. Roobka khafiifka dalli baa la yidhahda. Marka almatar shadiida la yidhahda. Saldigan hadda naloo sheegayna bimacnaa waxaa loo jeeda alxajaru alamlas, alamlas la yidhahda midka sisibta ah alladii laa shaya calayhi, wax dul saaran aynan jirin ayaa saldiga la yidhahdaa weeyaan. Marka yani wuxuu la mid yahay nafaqada uu bixiyey oo kale, tusaalaha uu Alla na siiyey wuxuu la mid yahay uu yidhi qofka sidaas maaragtay bilmanni waaladaa, yani maaragtay waryaa annaas u sameeyo, wuxuu la mid noqonaya qof meel dhagaxa oo ciidu kor saaran tahay u maleeyey inay wax usoo saarayso, hadduu abuurto inay wax usoo saarayaan, oo marka abuurkii markuu ku riday roob intuu u yimid, roob weyn intuu ku da'ay, ciiddii oo dhan ba uu ka qaaday. Maxaa meesha uga soo baxay? Dhagaxii oo sisib ahoo saafi ah baa soo haray oo wax dushiisa saaran aan la arag, wax ka soo baxaya ma laha. Marka sidaasoo kale buu camalkiisii sawaabtiisii ay noqonaysaa weeyaan. Wax uu ka helaayo sadaqada uu dhiibtay lama arka buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, laa yaqdiruuna ma awoodaan, ma awoodi karaan, laa yaqdiruuna ma karaan oo ma awoodaan calaa shayin wax un mima kasabuu waxay kasbadeen, shayna ma awoodi karaan, waxay kasbadeen wax ay ka heli karaan lama arko. Yacni waxaa loo jeedaa waxa ay sadaqada xoolaha ay dhiibeen, laa yantaficuuna bima facaluuhu riyaaan, waxay riyaa u sameeyeen ay u sameeyeen, yani istutus darteed, wax thawaab ah iyo intifaaca iyo ajri ay ka helayaan ma jira unbaa loo jeedaa wey. Wallahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alkaafiriin, gaalada kuwa dadka kaafiriinta ah oo xaqa diiday, xaq diidayaasha ah, Allah ma hanuuniyo. Marka aayaddan oo ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum iyo aayadda ku xigtoon arki doono mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illah, iyo aayadda ka dambayso kusii xigto ayawadu axadukum an takuna lahu jannatun min nakhiilin. Saddex tusaale uu Rabbi samaynaya subxaana wa tacaala. Saddexdaa matal Waa saddex masaloo aad iyo aad u cajab ah. Midda koowaad waa mathalu lmuraa'iin almunaafiqiin, kuwa hadda aan ka soo hadlaynay, ya ayuha aladiina aamanuu, xaalkooda dadkaas yani alla istutuso, yani sadaqadooda dadka istutusayo oon alla iyo yowm aakhira rumaynteed aanan wax u dhiibaynin, dadkaas xaalkooda wuxuu ku miithaaliyey Allah, yani tusaalahaasuu na siiyey, yani qof u maleeyey dhagaxan korkiisa ciiddan kor saaran inay wax usoo saarayso, laakiin haddana roobka intuu yimid baaba'shay, wax uu ajrigii wuxuu ka helaya lama arko. Masalka koobaad kaas wey. Kan labaad waa mathalu ladiina waan arki doonno aayadda ku xigtaay, tusaalaheedu waxa weeye dadka camalkooda iyo sadaqaadkooda Ilaahay dartii u sameeyo oo aanan manni iyo adaa iyo dhibna midna aanan samayn iyo riyaa midna aanan samaynaynin. Camalkoodaasi marka wuxuu la ku miisaalinaya Allah, wuxuu kala mid dhigaya qof meel beer maaragtay aad u sarrayso, beer aad u sarrayso, dhul sarreeyo murtafic xoogaa ah, dhul sarreeyo qof beertay oo kale buu la mid yahay. Maxaa yeele dhulka markuu sarreeyo waxa weeyaan waxbuu soo saaraa, roobku waa ku badan yahay dhulka sarreeyo oo dhulka hooseeya waa kaga roobku waa kaga badan yahay. Midda labaad, qoraxdii iyo hawadii iyo wax ka celinayo geedo iyo buuro iyo midna lama arko. Kaasoo kale beertaas marka waxay soo saartaa beeraha kale markii loo eego laba laabay miraheedu ay dhashaan weeyaan, miraheeda aada u badan. Marka kaasna ajrigiisii adcaaf mudaacafa ayuu Rabbi siinayaa. Waa mu'minka mukhliska oo ibtiqaa'a mardaati illahi wax u bixiyo weeyaan. Aayadda ugu dambaysa ayawadu axadukum oo saddexaad wuxuu Rabbi kaga warramayaa yani masalka oo qofka saddexaad loo yeelay waa dadka Ilaahay jidkiisa wax ku bixinayo. Ilaahay jidkiisa ayay xoolahoodii ku bixinayaan, Ilahay dartiibuu u bixinaya, laakiin wuxuu ka dabageeyaa almanu walaada, dadkiibuu dhibayaa, waa ku galladaysanaya, waxbuu sheegayaa. Noocaasi ayadana ka hadlaysa camalka inuu burinaayo, siduu u burina waa la arki doonaayo. Waxay kamid masal wuxuu ka dhigay tusaale uu Alle u sameeyey qof beer yani maaragtay timir iyo cinab iyo kulli ku abuurtay, miro kulligiis shay kasta oo timaarta ka mida abuurtay oo kaleu la mid yahay, oo weliba haddana isaguna uu nin duqa yahay, nin waayeelaho da ay u timid, awlaad yar yarna uu leeyahay oo carruurtiisu ay yar yar yihiin, isla markaasna yani da way haysaa oo asaga beertii kama shaqayn karo, ilmo uga shaqeeyana ma hayo oo carruurtiisu waa yar yar wey. Isla markaasna yani maaragtay markuu dhibkii dadka u geystay, dabayl dab wadata intay timid beertii oo u baxday oo miraheedii inuu gurto rabo eber ka dhigtay oo baabi'isay. Yani qofka saaxibulciyaalka ah haddana waayeelka oo aan kasban karaynin, xoolihiina dhaafay oo caa'ilka faqiirka ah, xaalkiisa seebuu noqonaya? Waxaan aad u dhib badan wey. Marka kaasna masalkiisa sidaasoo kale ayuu Rabbi ku samaynaya, waan arki doona insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali wasaxbi.